Barakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka baaska dabradayana bahda Amandore Girls Channel, Tuna Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana boga joogta culuso eediyada aan mahadsantiin, eedana sinku mahadnage sidaysin barnaamijyadan la daadiyaasaan mahadsantiin. Markan koreyta may faday inteen antoon ku tacsideeyey sida ana aragaay ilaa hadda rumaysad haysana, laakiin maaragtay in sheegada wal kasta mayba waaye, waa macquul waaye. Walaalay Fowsiyo Marshaale oo sida la in sheegay ka dhimatay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino iyo degnayd. Eedi eeda maaragtay in sheegada unku naxi taasiidaasay mayba lahaa ehelkii, qaraabadii, familkii, asxaabtii iyo kubati. Ilaahay maaragtay walaalana maaragtay naxariisa, qabro jawaasa Ilaahay inkuweelo, hortaanona Ilaahay cafi. Intaasay ku damba, taasiidaas ku damba, may faday saas oo kale hadhikii waana safaylaan ku hadali dad badan oo mayba aragaas intii xanuunsanyin qalboga ku jiranyin aaminsana, intii weli maaragtay o daba teeginyin oo le mayba waaye in sheegada reer aakhiraad way aaye. Eediyadan ku xumo. Ilaahay mayba waaye biniaadanka isku mid makuweelna. Dad badan oo mayba jarana oo maaragtay in sheegada la kaalow intii oo fiyaawiin oo maaragtay in sheegada dareerayan, laakiin haddana maanan fiya wayne maaragtay in sheegada traumatized ah wadanka, maadaama oo bilaayo iyo qax iyo dagaal iyo harba oo ka jaray dadka. Marka mayba aan baahanyin kullijo maaragtay daaweyn oo maskaxiyan ee aan baahanyin. Lanka lebisnyi isku dareerahay, laakiin mayba waaye caafimaad ahaan ma fiyaw, waayo lanki hadda hooga ku weydii oo maaragtay in sheegada lan walaal ee gafi biniaadanka mayba waaye ma gafe Ilaahay waaye. Maaragtay lanka biniaadanka ee maanaa qaldama kor wala ku dhigi kora, laakiin markaada lanki walaalkahay ada an meernag dafadaasa, lanki kaleed oo waaba kasii adkaysado oo kale mayba waaye reer aakhiraadka bohodad ha aayan se maaragtay insheegada shiblunku ere war ay Ilaaheya maaragtay siinke dhaariyay reer aakhiraad oo hadalow oo binaan habahay oo dad haysadan hor la aragay maya. Eediyadan ku xumo dadka oo maaragtay insheegada oo la labisno oo maaragtay insheegada wal caafimaad u qaban lakaalo oo jijiran oo mayba waaye reer aakhiraad intii oo aayan oo weli maaragtay dadki walaalkahay oo maaragtay qaladka kudhi un miir nagaana oo maaragtay kasaxanyin leh oo weli maaragtay insheegada niila doodahay dadka noocaas ee Ilaahay caafimaad si. Walkalada un eraana male maaragtay aytan mahangalnaana langna maaragtay inteen anjijabaaba mahangalna, laakiin mayba waaye muhiimaday mayba haytay walaalay Fowsiyo Marshaala ehelje, qaraabadiye, familje maaragtay inteen antuunku taasiyadeeyey. Saas oo kale intii maaragtay insheegada ana aranto kaleed oo jar intii ana siin afteeni arinta kaleed mayba waaye arintii mucaaradkii iyo safaaradda Maraykanka oo maaragtay hadhawayti mucaaradkii intii maaragtay kulantii oo waana iyo maaragtay ogolaadeen doorasho xor i xalaal ee lankasta ku qiib galow intii maaragtay meelo ku dhiida maaragtay arrintaas reedanin jaraasa mayba waaye ku dawa hadoogna. Laakiin arrinta kaleed oona fadow an inteen inta siin ku sheega mayba waaye mar badanga maaragtay madaxda oona dowladda federaalka noo wal ku sheego mise la harbiyow dadka reewanka mayba waaye wadaniinga hanuun isku weelayana mayba waaye wadanina ma eh, laakiin mayba waaye runto iyo taabadaasana mayba waaye hadda siin sheegay 100 mara siin sheegay deegaanada oo Soomaaliya oo maaragtay unuqabateyn ka saaran oo dhibaatada haysato oo 10 sin ku badan Arsenal haysato oo baawurnan galaane owlaadi meelasay ka dhaladeen oo berjo hadda qaangaarnimo ka dhowin baawur hoobi aragan ku rooreen mayba waaye deegaanada Koonfur Galbeeda laku hele baawurto Itoobiyaanka meelo ka jijarmada laku reeba mayba waaye deegaanadaas mayba waaye hor nagada lahayti oo Bakool nagada lahayti mise Hudur nagada lahayti mise degmada maaragtay Gasadheer maaragtay insheegada Weejid nagada lahayti, Tiyeglow isku dhaaf oo Amandheer la qaadi Abagbeedaysa isku dhaaf, Gasadheer isku dhaaf, inta mayba waaye unuqabateenka Soomaaliya meelanka badan oo saaran oo Arsenal dadka dhibaatayaasha deegaanadan oo hayti. Okay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee.
Dagaala bilaaweeri. Meeli nabadahaytiya mayba waaye maaragtay waqti ka dhumiyahaye maaragtay insheegada laka dagaalma inta qeybta lamaada lahan guduba liki. War meelas unu qabateen bordhaan masaarnayne may jar. Siin sheegi, mar badanga siin sheegi, mar badanga siin sheegi, mar badanga kanagi. Maaragtay in sheeg ada eed iyo eed aan ku xumo. Xildhibaan ha ku weerar lahaw, maaragtay hakiinagada doono. Si kasta haatoy, mayba waaye eed iyo eed aan ku xumo. Si kasta haato haddana mayba waaye walaan hadda hangalay muhiimadan hadda hangalay mayba waaye. Soomaaliya mayba siin sheegay ciidamada leerow Danab leerow meel kastiyo roogaan Soomaali laka tababari. Magaalo kasta, gobol kasta, deegaan kasta, askar deegaankaas an badan ya maaragtay lan tababari iyo waana madax lanka weeli. Puntland mayba roogana askar Danab eh oo Majeerteen ee roogaan yona madax og ku eh. Galmudug askar oo mayba waaye Danab leerowa roogdo waana Habargidira maaragtay in sheegada xukumahayta. Kismaayo saas oo kale Ogaadanga rooga. Okay, Koonfur Galbeed lang reeban ee roogi Beledoogla askartaanka badanna reebangu. Shalay ishalmay geeradba mayba waaye in sheegada dadki reebankii mayba leerayhan in sheegada 80 qof askartaasi kumid ena masheer maysi oo masheerka laku gooy. Lanki askartaasi in wiinayna mayba leerayhan xilka wareejiyaas. Okay, wareejiye ogola diyaar ahaa ik wareejiye. Lang majeer, lang Hawaadle iyonay lang Dhulbahante walan sheeni. May jara. Nimanku waa ka wareejiyaasa leeyahay. Saan ka wareejiyeeri deegaanku una roogna deegaan Koonfur Galbeedu, deegaan oo reebon iska lew. Askartun isin araga haytagna 90% mayba waaye askarti deegaanka waay, dadki deegaanka waay. Se marka lang oo maaragtay, ilaan lanka Hawaadlaga ee Danabta Hawaadlaga haysadi Beledoogli rooga. Lanki Dhulbahantaga hay, deegaan yoo rooga. Dadki reewankii lang Dhulbahanta lang Hawaadle laasraasi mayba leere. Lamadun langa xilka ka wareejiyaasan. Yoogina diiden, haradiyaa hiriden, lang hanin galaw ilang hanoo bahow ma leeren, maaragtay haradii tiyo roogan. Ilaa hadda ma aragahay, xildhibaan hadalahay, ma aragahay. Ariinyo meel roogan Digil i Miriflo, reebungu sagaal i siyeedo, qabiilanka jarna ma leh, deegaankii joo maaragtay in sheegada lankeed la sheeneeliley. Raxweyntii mayba aragaase, Hudura laha ku hadala, Tiyeeglow laha ku hadala, Baydhabo laha ku hadala, Naarabaade la ku hadala, may la ku hadalahay, wal kala ma ku hadalahayan, horumar kala ma sheegayan, mayba leeyina, Jawaareye mayba eray maamulka ka tilmaamay, kuulay kaliyo, war ka shiiduu maamulka, maamulka ka shiiduu. Okay, haanas wal oo waqti ka dhumiidan maaba eba. Maamulka waqti jay leeta mac salaama meelinti ku bah waay. Maamulka la la suubiye. Ada marka mayba waaye hoobada mas'uulata lang oo mayba waaye deegaanka ku naxo wadata wala muhiimka eh oo dhibaatada eh oo reer koraadka ada kiinjeysadahay ku dawa. Gaaljecelaha duulay mayba waaye wala weyn haysadan. Ariinyogi Beledoogli roogeen oo mayba waaye raxweyntahayan afarti dhaqdhaqaaga suubiyaayan mayba waaye lankiin kuwiinayna mayba leray. Waladeeta maleantu kuba haani kaleed mayba leray masheer maysinsiyow hooba kaleed mayba waaye lanqalay galaya siin hukume. War ariinyogi reebanki mayba siin sheegay lankasta oo nafka jarta oo reeban ee kasiyar ama ileen hanis qaadahay hooba leera Arsenal yo leere oo buge walbon ku bilawnayna way hire shaqada laku buriye booska laku buriysadahay. War salla ala nabi, wala muhiimka isin ku dawaasan intaas nagadan. Ku dawaha aran oo dan guud eh oo may dangniin eh. Walaan oo maaragtay in sheegad, maaragtay ku dawaha. Laakiin Lafta Gareen hadda inteeda iska soofaytooda iska dhajiida. Makiin ku baahan Lafta Gareen lisiniha ami urje bishaan bi allan kashaba. Lisin ku badan maaragtay lang elen dad ku saarna adoo ma jara. Salla ala nabi, runta inis sheegnan. Ku dawaha wala muhiimka ee ku dawaha. Ee ku dawaha wala horumarka deegaanka ee ku dawaha. 80 qof ariinyog ee mayba waaye mashaarka laku kooy oleeri. Ay weelahay taliyaha ankasarey oo mayba waaye oo Soomaali maaba oga lakiley beentisu usu naftirjay ogi haano USA ku hooseenga ha adeegside haanna walba ma aragtay an dhaangna oo mayba waaye isku level ein yoogiya mayba lee xilka waa lagaa qaaday. Yaa iga qaaday? Odowaa kaa qaaday. Odowaasa einkuse. Odowaa wadanka maaba roogab. Usii bayo behelkolo kusi. Odowaa saxil einkuse. Maalintii USA bah fadaay ya warqad inta ka dhaafi. Waaba dhiiba usi dhiiba saliinkuse. War salla ala nabi. Raxaweeney mayba waaye maskanta la siin ku hay jirantiin Ariinyogi oo mayba waaye Danam la eraay oo mayba waaye harada Baledogle roogen oo Digili Miriflaag haayen, qeybo shalgadisangan iska jaran, qabiilanka jarnan lahayn macal kaleegijo ya meelila ku bursadahay. Muhiimadii ujeedadan kuwiingna mayba waaye, muhiimadii ujeedadan kuwiingna mayba waaye jidkaas Baydhabo iyoonay Hamariska hirow sidii oo shalmay geeraad bu usi sheegay xildhibaankii oo maaragtay gaal jecelkahay mayba eray ciidamadii madu meelaha tubadan nimankun oo tana Beledoogli roogan buryan. War mayba eran inta qabyaalad mayanka baahan deegaankuna deegaanku me xildhibaan adiina inta kuba idi aada idi aadan ba. Afwan. Marka unagi mayba waaye uniyaas ku horjeed. Inti oo tabar kaleed la waaye oo awood kale la waaye ya mayba waaye mayba marahayne langyooba dhimadi oo aboor walku waaye. Inti un hadda un Facebook iyo maaragtay social media un hadhigna oo la leeyay mayba waaye hibilow lang hungahay, hibilow lang faylahay, oo langyooba dhimadi waay. War dadka adduunyada roogna isku reebneen reer aakiraadkun walaalnyogaan eh dhimadeen Ilaahay naxariis. Hoobunu awoodna werdan akriinen, hoobunu uniin awoodnan shib unu ku ernen. Meega unu kasaan oo boqolaal eh oo mayba waaye insheeg ada islaan leeyen mise muslimba nhayna oo wal leeyen oo haddana una lana hibilow dhimadi Ilaahay naxariisa liley. Sababte mayba waaye lan kaasay lan ada koo hoosay waay. Lan usiiba tiitis haysato oo hadda lan ada dhimadi qabiil ahaan adan ayto oo lan ada dhimadi qabiil ahaan ka taageeraad erta maya ka ziyaadayaas. Malakumoodka kasay mayba waaye reer aw hibilow kasay. War sallaan nabi dhiigayna su'aala. Muhiimadan han asin kasin an haddahan galay mayba waaye. Harada Baledoogle ciidamada roogeen, Danam haayeen, oo Digili Miriflaa haayeen, mishaarkin way ku reebadi, waana mayba leeray lang oonay Dhulbahante ay lang Hawaadle la siinsheene iyo siin xukumaayan. Ariinyogi reewankayan meeli roogeenna mayba leeray hilka wareejiya. Yoogina diidan mayba leereena lang reewan ee ka wareejiyaan unu qabiilkii fadaw haaday. Lan Digil i Mirifle ka wareejiyaan oo deegaankun ha ku jeeda. Mise Digil haaday, mise Mirifle haaday, lan deegaankun ha ku jeeda ku wareejiyaan, lan kale ma ku wareejiyaan. Haradii oo hiridan, tiknikadii oo haysadan, Baledogle roogan, mayba waaye harada lan kala hay, lan oo ku bahahay male, mayba siinku baahanyin hiil iyoonay taageero siinku baahanyin. Waa in meelo hawada galan oo lankasta hadhiko oo la era mayba waaye Xasan Sheekh ciidamada qabyaalada ku dhaaf leer. Ciidan kasta Axmed Madoobe may lan Abgaale may injeeyo meelo ma ku hukumo. May maaragtay in sheegada Saciid Deni maaragtay in sheegada lan Hawaadle anta lagu dira hegam xukumo. May jar oo mayba waaye deegaanka oo Digili Miriflaaga oo reer Arlaadi ma eta maaragtay wala lan reer koraad ee lansheeno oo waysin xukumaysin mis xukumo kortana 24 sana ley. Waa dadnimo xumo iyo nacasnimo unu kor kaan unu ka jarta. Unu oo mayba waaye in sheegada oo maaragtay qabyaalad xun iyo meel walba in jarna lay balaalag inta ninka tawr unu iska mashquulsagna. Al umuum ariinyogaasay oo Digili Mirifle oo 98 eh oo qabiil kasta ka jaraan oo qabiilan ka jarnan lahayna oo kamayba waaye hiilisiinku baahanyin. Haani ada kafaano lahaaytiyo, haani ada beryay madi laha kadhi ha ka badbaadii lahaayan. Haani shalmay geerad mayba waaye igaa reer Baydhabo ee especially Lafta Gareen ilma adeer eyin mayba waaye oonay ee Kaalkacyo ku koy owlaadis iyoonay habartis weeda aasi saaranyi meeli madilika dili oo lankaasay oo la dili oo weerar oo qaadanana lanki lanka dili lansheegna lanku maabamay duugow eran. Baryay haanasay mayba waaye adi karabkiingayin, adi hiilikiingayin, maka eraayan mayba waaye lankun ayu reer aw hibilow maka eraayan. Askarta shalmay geerad oo saas walweelasi kanam haayan oo maaragtay isheegad oo Beledweyne roogeen. Macnaha Lafta Gareen reer jey mahayn. Laakiin walayo ku damqadaayaan oo maalintaasi oon harbiyaayeen lanku may duugow lanki lanki dili ila lakusheenow oo lahaayeen reewignimo i Digili Miriflnimo hayti. Adiina hiraabtun hooba reewignimo adan ka heeli wayt.
Oo Digil Miriflama adan ka heelay wayto oo mayba waaye dadnimada adan muujii wayto oo laka era mayba waaye malaagii Hudur roogon ha hadal, lanko heer aakire ay, lanki Baydhabo roogon hadal, lanko reer aakire ay, lanko kale danturooga ay, xildhibaanka oo maaragtay waajibaad oo qaran oo saarnay isu gududow maaragtay in sheegada adiin han jawaab lanko kale laalushaasi guddoomiyaha way ku gordoranyi sax. War guddoomiyaha hoolis mayba waaye inti maaragtay baarlamaanka korsiliska tumow hataa inti maaragtay in sheegada usu ka dhex jaro mayba waaye walsha reebo hoolisa waajibaadiyay waay. Ada marka guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaan isla hadleen oo inis jawaabahayan siyaasad ku dawahayan inti ada meelasurunto reero hibiloo la weerarahay, reero hibiloo la aragu waysinyi, reero hibiloo seed arta qabyaaladaas way ku faylay. May basiingare lahaayay ariinyo Baledogle roogan oo reer Koonfur Galbeed eh oo xiljo la kahaysada, labisjo la kahaysada, magalnimadio la kahaysada, dadnimadio la kahaysada, deegaanjo intii roogan la kahaysada, dadka kiijo maalin kasta biyo waraabyahayan oo mayba waaye insheegada bilaanto uurka leh oo mayba waaye foole eh baabuurtaha ku usahayan oo isbitaale sheenahayan iyo lindiidinyi deegaanjo inti roogan langalay galay ee maaragtay meele laka abuur lafadahay deegaanka deegaanjayn hayn. War dadow roogsada, dadow maaragtay kudowha, dadow mayba waaye maaragtay insheegad hiilisiin ku baahanya. Xildhibaanada mayba aragaaya oo leeyin mayba waaye ufuro anseedana ufuro la hadalaan alyo anseedana alyo. War lan xilhaay oo mayba waaye meelki jar korsi jee ilaalsida reebin oo runta siin sheegeen. Haan hadda maaragtay Lafta Gareen oo maaragtay radiallahu canhu le haanoba mayba haddaha ku dhowin oo mayba waaye inshaga walyo saxnyin iska aaleen Lafta Gareen rasuul Ilaahay hadiriyo hooba erale era eraayan. Sababtee mayba waaye marna obsi injeeyas, marna hunguri injeeye, marna mayba waaye insheegada hilweydis waay. Saas haano lamid eg nagaten xildhibaanada heer Koonfur Galbeedow inis maaragtay insheegada Ufurow miidiyaha siinku dheegoy, hibelow kale miidiyaha siinku dheegoy, Eedamidoow miidiyaha siinku dheegoy, ko kaleed miidiyaha siinku dheegoy, yo bawal yo taraayan an lahayna, laakiin miidiyaha lay siinku dheegana hadalaa mayba waaye Xasan Sheekh dhibkuusu wada fooduusu wada heer Koonfur Galbeed use baabi'iyahay, askartiyo use baabi'iyahay, haliinba dhiigle use shabaab use leey, haliinba nafle use mayba waaye raashinga kadi bug eeraw usirow, haliinba dhagdhagaago intii us hebela lagu bedelay us erow lan deegaankan ku jeen. War deegaanada kalena way shalleeyaa, deegaanadanan way islileeyaa ogaanan. Beledweyne lan reewange may jeeyo hukumo, oo Puntland lan reewange may jeeyo hukumo, oo mayba waaye Kaaraan lan reewan inti lijeey mahukumo, oo Buurdhuubo lan reewange inti lijeey mahukumo. Intaasoo muku jarta, laakiin Koonfur Galbeed maaha yo liska dire yo dhatiyo mayba waaye insheega reer akiraadyo aayan yo mayba waaye insheegada lanjo hortiyo lakajijiidow hindho ku fiirsadayan. Waryaa dhiigga nisweela dadnamiisku weydiya askarta Beledoogli roogdona mayba siin lahaa. Waryaa qorigiisiin usutan shoob man qaadan qorigaasi mayba an qaadatena an dhaaratena dadkin i deegaankin i dalkin i diintin intay ka difacdan lan alla lanki meelihiisin roogdan marta makii hiidin deegaankin waay. Xilkaas may ka wareejiyaasana lan afmaay ka doow qabiilki fadaw haadoy. Lafta Gareen ariijay hooba lisheen owko hata ka wareejiya itiminis afmaaya ka dowahe mayba waaye inshaada lan reebnge umaha ha, laakiin ogolaatan lan qalay qalay ee Beledweyne lakusheeni ama Dhuusmareeb lakusheeni mise meelkale lakusheeni Beledoogli intiisu maaragtay madax kunagada oo bilaanta iyoonay owlaada oo mayba waaye reer Walaweyn jidkan suruma baabuurta Baydhabo hambahaase oo maaragtay go'doomingnayn kusuubi bilaantana meeli kafooladaas horankagosow on weelan inti helka kuwareejidan qorahaysatan haan oo mayba waaye helka lasiinku usisiinku leh aadiyo mayba waaye insheegada lama lama haba oo naf e isbeere magaban usi dil adiin ay ka diloy ee mayba waaye maaragtay insheegada lamaadin aakirin isla baha ho kaleed maaha meelasay lan reebin ay kuwareejiya. Eedeedan mahadsantiin askarto Beledoogli roogda ayan heeliyoy ay baalsurmoy lankasta Facebook inti wallay ka fiirsataano like le ertan mae muweelana hagora ma ogolaadana era an hiiliya sinanis hiiliyow qabyaalad si wal anka difaacasanba kasaasan ariinyogaas reewungu Digil Imiriflow.
Ma emayba waaye Aboosharow walaalshay meelama roog runta siin sheegee, laakiin mayba waaye kulligaana dhiigga noo wada dhexay walaalnyogaanu difaacnan nqaylinan ee mayba waaye lankasta Facebook jay ka difaacay ay aragoy hadalkin hoysin indowha korna iimanka Ilaahay siin kusiisin maaban hadal kornana sheergareeya un unta mayba waaye sintiyaal muku weydihayno sheergareeya isin xaquuqdin doodahayne sheergareeya si onay dadka kaleed yo ndhiigan hooba oo maaragtay yo aragna weera taleefon indiraa sala lahaaye may kula socda Baledogle iyo taag taag oo ku jaree ariinyogi reebanka hubka kudhikada lafadahaye, ariinyogi reebanka habsi la wada geliye lafadahaye, ariinyogi reebanka mayba waaye lang hawaadli yoonay lang dhuulbahantee laka bedel lafadahaye see ma aragtay in sheegada ka dhiideera lankasta lankuusu kasow taleefon diroy ee ma aragtay arrintaasay ay ku dhiidhiyoy. Eedyadan maasantiin eedaan ka faraxsana. Saas oo kale shalay ana safar safar ahaaye walaalkana musharax maaragtay Dhaayow oo maaragtay xuriyadiis usu diban helay kureed markuu maaragtay muddo oo maaragtay insheegada ku dhow halsana maaragtay afduublan haysadi eed iyo eedaa maaragtay insheegada eed iyo eeda maaragtay handhawaayana eed eedaan ka faraxsagna dhib walaay kadeeri Ilaahay mayba waaye kayn dhib dhaama dheefora jarta lanki nool insha Allahu way guulaysada doona. Eedeedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dad madax ehay weerahayaana maaragtay wal update ahayana fiiriyay hoob wal muhiim aan hel hakanagade. Salaamu calaykum.